Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo si weyn iskugu dhiilqaaday, iyo xaalka oo cirkaas kusii shareeray, ciidamada Tigrayga oo la arkaya iyagoo si weyn ugu ordaya furimaha hore ee dagaalka, xabad teelteel ah oo si weyn uga soconaysa gobolka Wollo, xadka uu la wadaago gobolkan Araya, halkaasoo xaaladdu aad iyo aad u cakiran tahay, lana arkayo taangiyada iyo dabaabaadka halkaasi dhinacyadu ay si weyn ugu daabuleen. Eritrea iyo Itoobiya ayaa si weyn ugu dagaalamaya gobolka Tigray, dhinacyada ayaana hanjabaado waaweyn hawada isu mariyey. Itoobiya ayaana sheegtay Eritrea in lasoo afjari doono, Eritreyana ay isu soo qaawisay gebi ahaanba burburinta dalka aana laga aqbalayn intaan ka badan. Itoobiyana waxay sheegtay dulqaadkii inuu ka dhammaaday, dagaal in loo dareeray. Ciidanka Itoobiyana maanta laga bilaabo ay bilaabeen howlgalkooda lagu magacdaray ilaalinta madax banaanida iyo waajibaadka qaran ee dalka, ayaa lagu yidhi. Dowladda Itoobiya ayaa ka qodaysa godad waaweyn oo waxyaabaha qarxa lagu aasayo magaalada Desi ee gobolkaasi Wollo. Xogaha ayaa sheegaya ugu yaraan kilomitir iyo bar ka badan in dhulkaasi la gelinayo waxyaaba aan la garanaynin. Dadka deegaanka ayaana lagu wargeliyey saydhkaasi inayna soo gelin, waana dhul la doonaya baa la yidhi inay ciidamada hadday soo jabsadaan dagaalka, waa kuwa TPLF, inay halkaasi ku halaagsamaan. Waa xogo dheeraad ah oon ka helnay dadka deegaankaasi oo yidhi waxaanu aragnay cagaf cagaf iyo waxyaabo kaloo dhulka lagu gedinayo oo la qodayo, dadkana la leeyahay saydhkaasi ma soo geli kartaan, iyo mikrofoonno lagu xidhay magaaladaasi iyo dhulkan waxa lagu aasayo oo la leeyahay ha laga fogaado, ha laga fogaado. Dagaalkii abid ugu cuslaa ayuu isu diyaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamada Tigray ee gobolka Canfarta soo galay ayaa iyaguna sheegay in halkaasi ay xiisad xooggani ka taagan tahay, dowladduna ay keentay ciidamo aad u tiro badan. Shacabka Canfarta ayayna u gudbiyeen in deegaankooda aan lagu dagaalamin, ciidamadan badan ee lasoo daabulayana inay ka hor yimaadaan, iyadoo ciidanka Tigraygu ay halkaasi godad waaweyn iyo dhufaysyo waaweyn ay ka qodanayaan, waa sida Megale, Tonza, B2 iyo deegaano kaleete oo dhammaan ay ciidamadani si weyn ay dhufaysyo uga qodanayaan, waa ciidanka TPLF. Itoobiya iyo Tigray ayaana xaaladooda cirkas kusii shareertay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markay dowladda Itoobiya ay shaacisay dalalku inuu u dhaqaaqay dhinaca dagaalka, ciidamada qarankuna ay waajibaad gudanayaan lagu soo afjari doono bay sheegeen. Waxay ugu magacdareen kuwo burburinaya jiritaankii Itoobiya. Addis Ababa weli waxaa go'aano khadhaadhi ka soo baxayaan shirweynaha qaran ee ka dhanka maaragtay dastuurkii ay TPLF qortay. Dastuurkii TPLF ayaa la doonayaa gebi ahaanba in qashinka lagu daro, meesha la doonayo dastuur cusub oo u xaglinaya qoomiyadda Oromada in laga soo saaro shirkaasi qaran ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kooxa Oromo ah oo af Soomaaliga aada u bartay ayaa gebi ahaanba wareerinaya warbaahinta Soomaalida, iyagoo u sheegaya in gebi ahaanba shirkii lagu kala baxay ayna guulaysatay qoomiyadda Oromada, Addis Ababa ay gacanta ku dhigtay, Diridhaba ay gacanta ku dhigtay, Mooyaale iyo deegaano kale ay miiska saaran yihiin. Gebi ahaana shirkaasi waxa kasoo bixi doona uu noqon doono wax farxad gelin doona shacabka Oromada. Ayay ku leeyihiin luuqado badan ayagoo wax ku turjumaya, waxayna ku hadlayaan luuqadda Soomaaliga, luuqadda Oromada, Amxaariga iyo luuqado kaleete ayay dhammaan wax ku daabacayaan. Qolada komishinka ayaana uga digtay qolyahan Oromada aha inay joojiyaan gebi ahaanba barobugandada iyo xogta khaldan ay siinayaan warbaahinta inteeda kaleete. Jigjiga maanta, Jigjiga gebi ahaanba kama dhicin xafladdii ururweynaha ONLF, hase yeeshee waxaa ka dhacday xaflad yar oo ay soo qabanqaabiyeen kooxaha la bahoobay xisbiga PP. Laanta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaflad yar ku qabsaday magaalada Jigjiga, iyagoo dadka si weyn ugu marhabaabiyey in ay ururka ONLF yihiin. Hase yeeshee shacabka deegaanka ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray oon gebi ahaanbaa kasoo qaybgelin xafladaasi ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi ee faaqidina khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Haddaan ku horeeyo xaaladda.
Waqooyiga dalka Itoobiya, xogaga TPLF ayaa sheegay in duulaankii abid ugu cuslaa uu ka soconayo xuduudka deegaanka Tigray, in dowladda Itoobiya oo dabaabaad cir iyo dhul aha wadata ay soo dhaqaajisay waxay ciidan lahaayeen. Waqti xaadirkana ciidanka TPLF iyo kuwa dowladdu ay isku helayaan ama ay si weyn hadda gobolka Raaya ay uga taagan tahay bay dhaheen xaalad colaadeed. TPLF ayaa sheegtay gebi ahaanba waxaa ka dhalan doona dagaalkaasi iyo duulaankaasi qaawan ee dhulka Tigray lagu soo qaaday in mas-uuliyadda uu qaadi doono bay dhaheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamada Tigrayga oo aada u diyaarsan ayaana godad waaweyn iyo hubka culus ku rakibay halkaasi, ayagoo difaacooda aada u adkeeyay, sheegayna inaan saydhkooda lasoo geli doonin, cid walba oo hawadooda soo gashana ay leefi doonto ayay sheegeen waxa ay halkaasi ku rakibeen. TPLF oo gebi ahaanba wajahaysa dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa xoguhu ay sheegayaan inay dhiirigelin weyn ka haysata iyo taageero aan marnana aan la dhayalsan karin dowladda Eritrea oo u aragtaa qurigeedu haddii Tigray lasoo cuno in iyadu ay tahay midda ku xigta, maantana inay gobolka Tigray ku dhimato, ku dagaalanto, ku guulaysato ay tahay mid anfacaysa baa la yidhi gebi ahaanba dalka Eritrea. Meesha Itoobiya ay leedahay Eritrea oo lasoo afjaraa waa guusha dalweynaha Itoobiya iyo midnimada dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana dhaartay oo yidhi inaanu guulaysanayno, khibradeedii leenahay, maaragtay awooddeediina haysano waa mid iska cad, laakiin kooxaha isku dayaya inay Itoobiya khalkhal geliyaan waxaan u sheegayaa taariikhda ayaad maaragtay iska hadlaynaysaan mooyeene kolla guul kama dhalin doontaan. Dhinacyada ayaana telefishinadooda ay baahinayaan gabi ahaanba colaadan xoogan ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada ayay xaaladdu cirka sii gashay markay ciidanka militariga Itoobiya ay dadka u sheegeen inayna guryahooda ka soo bixin ama ay ka guuraan, maadaama goobtaasi ay laisku wajihi doono oo dagaalkii qarniga uu halkaasi ka dhici doono, ciidamada Tigray iyo kuwa dowladda Itoobiyana isku heli doonaan. Dowladda Itoobiya ayaa waddooyinka waaweyn ee Dheesi ka soo baxa dhammaan xogu waxay sheegayaan in lagu aasay waxyaabaha maaragtay qarxa ee gaadiidka dagaalka burburiya ayaa lagu aasay baa la leeyahay. Warbaahinta deegaanka Amxaarada, kooxaha mucaaradka iyo kooxo kaleeta ayaa dhammaantood baahiyey inay ciidamada Itoobiya ay halkaasi ka qodayaan godad waaweyn, waxna la gelinayo, xaalkuna uu cirkaas kusii shareeray. Dowladda Abiy Axmedna ay isu diyaarisay dagaal aan la garanayn natiijadiisa iyo inta uu qaadan doono, iyadoo warbaahinta caalamka iyo duniduna ay si weyn isha uga hayso waxa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana la garanaynin gebi ahaanba sida uu uga guulaysan doono isbahaysiyadan aadka u culus, inkaste oo la leeyahay dowladdu waxay haysataa hub casri ah oo ninnaba caadi ahayn. Meesha xoogaga Tigrayga ilaa habeennimadii xalay ilaa shalay la qorayay inay dowladda China ay ka heleen hubo loo soo dhexmariyey dalka Eritrea, oo la leeyahay hubkaasi waa mid aan weli bacda laga furin, laakiin waxay sugayaan nooca duulaan ayay ku qiimayn doonaan ee gobolkooda ee lagu soo qaado oo haddaba si weyn uga taagan gobolkaasi Tigray, iyadoo shacabka Tigraygu ay mar horeba iskaga huleeleen magaalooyinka waaweyn ayna degayaan dhul ka durugsan goobaha xarumaha dowladda iyo goobaha ay difaacyada ka xidheen ciidanka difaaca deegaanka Tigray. Dhinacaya haddaan tagnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi waxaa dhagta loo taagayaa gebi ahaanba tallaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo laga sugayo dowlad inuu soo dhiso. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyagana la filayaa shir deg deg ah inay ku yeeshaan magaalada Addis Ababa oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo gebi ahaanba nooca dowlad ee cusub ee lasoo dhisi doono, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu talo ka siin doono golihiisa wasiirada sida uu rabo inuu wax usoo dhiso iyo dowlad goboleedyada, dowlad deegaanada dalka oo qudhigooda isbeddel ballaaran uu ku iman doono baa la yidhi. Shirkii National Dialogue ayaa xaaladiisa laga dayrinayaa. Qowmiyaddii Oromada oo isa soo qaawisay ayaana dagaal ba'an ku haysa komishinka. Komishinka ayaa tallaabo ka qaadi lah, waxayna Oromadu baahinayaan in gebi ahaanba shirkan mar hore lagu kala baxay, qowmiyadaha Itoobiya kalena lagu maaweelinayo inuu shirku sii soconayo, qodobo muhiim ahna aan weli go-aana laga gaadhin. 40,000 ee qof ay iska leeyihiin codka vetoga ama magaalo kasta iyo deegaan walba iyo xukuumad walba iyo gebi ahaanba qaab dhismeedka dalka sida uu noqon doono inay 40,000 ee ugu dambaysa ee dadka ay codayn doonaan, halkaana si weyn loogu kala bixi doono ayay maaragtay ay commisshinku sheegeen. Meesha Oromadu ay leedahay waa hore ayaa wax walba la dhameeyey, wax kale waa sawir.
Gabaa barnaamij intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.